Horta aniga wiil iyo gabarbo, gabdhaha u badnaadaane, maalin aan idii baahnaa ayaa garabkayga istaagteen. Qofka maalinta aada murugsan tahay garabku siiyo weligaa lama ilaabo. Sidaas darteed ayaad familkayga ku noqoteen, idinkoona aqoon ii lahayn ayaad murugteeda intaad ka damqateen. Gabadha ugu yar ayaa comment igu dhiirigelinaysay, comment iisoo qoraysay. Gabadha kale waxay ahayd mid sawirkayga soo qaadato, mid isoo wacdo, mid video soo duubtay i taageerto. Saas darteed ayaa nin gabdhaha Soomaaliyeed u jeclahay. Taageeranimada iyo caanka iyo magaca, xilliga aan fanaanad noqonayay, jaceyl aani fanaannimo u qabo uma noqonin ee waxa u noqday problem aniga igu soo kordhay oo iska easy iska ahaa waagaas, iyo korsa iska ahaa. Musamil aabihiisa aa ligu daray, waa kala tagnay. Waad dareemi kartaa gabar marka iska yar tahay. Haddana hooyadii iyo reerkii baa raadiyey, waxyaalo badan baa iska dhacay. Marka aabaheyna islaan kale u qabay, markaas Koosar hooyadeed u qabay, aadna way u kululeed gabadha marka oo Koosar dhasha. Khilaaf badanaa marka ani anoo uur ee xaafadda aabahay joogo badana ka dhacay. Waxaa doorbiday intii aabahay iyo xaaskiis kala tegi lahaayeen inaa ani guriga ka tago oon hooyaday raadsado oon sidaas Soomaaliya ku aado. Weligay anoo Soomaaliya arkin waa baxay, Kismaayaa tagay. Kismaayo markaa tagay, hooyaday yaa wacay. Kadib way suurtageli weyse dee markaas hooyaday wixii aan wacday aadista aadi rabay inay ii suurta gasho way dhici weyse, arrimo jiraan awgeed. Marka maadaama Muqdishona markaas aadi waaye, qaxootiga oo halka ayeeday iyo aabahay deganaayeenna aan kusoo laaban karin, oo ayeeday iyo aabahay ay isla degayiin, aabahay Soomaaliya kasoo guuray uuna la soo degay. Gabadha oo Koosar yaris hadda aan haysta dhashay oo aada u yareed oo guursaday, gabar yarna waa iska heed, waana waa iska dareemi kartaa qof markuu iska eedo, eedooyinka qaar xaaladooda. Marka guri ayeedeyna ana aabahay bas ayay wiilka haysatay. Wiilkii gabarna way ka dhimatay, wiilna wuu ka dhintay waagii dagaalada. Haddii aan gurigeena joogo, aabahay iyo ayeedii baa isku dhacayaan oo aniga eedadii baa iskhilaafnaa badana. Ana ayay koris baan iska hayaa, weligay leema dhibin. Guriga haddaan kusoo laabto qaxootigii, aabahay ayeedii baa isku dhici oo waxay koola ay soo galeen. Aabahay iyo ayeedii baa isku dhici. Aabahay ma rabi inuu wiilka hooyaday ayay ma rabi inuu wiilkeeda ka tago, oo wiil dhan kaligiis ay ka haysataa, oo waa ninkii xabaali lahaa. Kismaayo aaday. Kismaayo markaa aaday, waxaa rabay inaan Xamar sii aado, hooyadii u tago. Waa hore usoo sheegay, arrimo jiraan awgeed baan Kismaayo ugu hakadan, Xamar u aadi waayo. Waxaa sameeyaa garan waayo. Nolosha meelaan ka bilaaba ma aqaani, shaqo ma aqaano, oo gabariska ayay korisa waxaa raaxa kusoo korto. Ayeydii ani keligii bay haysatay iyo wiil yaron badanaa soo dhigo curadkayga aan dhaho mani aan soo kariyo, aabahey u dhalo, ayeydii kasoo qaadatay. Nolosha way ikolkoorin jirtay. Jeeg oodkac baa ii yaali jiray, jeeg caana anoo naag weyne, biilka guriga anaa soo qaadi jiray. Anagoo kuxuud degan ama kaaris degan, walaalaheeda dibadda jireen lacag soo diri jireen, wax walba anaa qaban jiray. Noloshii baan ka dhex baxay dee. Kelinimada ugu koowaad meeshaasaa ku gala Kismaayo. Kismaayo reer qaraabaa la joogay, dee waa la isdhibsanaa, waa la inacaa reerka qaraabada la joogay, way dhibsadeen. Kadib meel waxaa arkay askar la qoranayo gabdho. Aniga walaahi oo aada u dhib dhacbaa baan meel aan tabarteyda ahayn talaq dhahay, ciilkii qabsado darteed. Askar boarding lagu tababar lagu xareynaya galay. Sheekadan waa dheerta, insha Allah Ramadaankii baan noloshana dhammaystiran iiga soo sheegi doona, laakiin in yar yar baa iminka idinka soo sheegaya. Boardingkii baan galay. Markaas ani wiilkayga ayahiday baan ooga tagay oo igula dhegtay oo igu tiraahda, haddaa iga tegaysato inaa wiilkaaga iga tagtaa.
Waxaan yidhi, ayeydaa saan adig kuu jecel saan kusoo gashay, wiilkaagana laba jibaar bay sii jeclaanaysaa oo ka tag, habaar ha qaadanin. Askartii baan galay, adiga muddo sanad ah baan tababar ku jiray. Rafaad iyo sirac askari hobigeyga mehna aan galay. Tababarkii baan ka baxnay, qoryaa noola qaybiyey, shaqaan galay, naag ad adag baan horta halkaas ku noqday. Kadib haddana waxaan arkay fanaannimo meel tababar uu galay, dalaq baan dhahay. Nolosha marka wax badan amarto, waxyaala badan laska galaya jirtaa. Askarinimada lacagaa ku qaadanaye, fanaannimada lacagaa ku qaadanaye, elaboorka Kismaayaan jooga lacagaa ku qaadanaye. Lacagtaas aan ka qaato ugu yaraan $450 eed markaan isku daro, waxaa ka riman jiray lacag $100 oo kirada gurigeyga. Inta kale waxaa usoo diri jiray ayeeday iyo aabahay, kaas wiilkeyga ayeedaysa, aabaheyna de waa aabahay macaanoo i dhalay laba gooraba wax kastoo dhaco. Kadib accident baan ku galay askarti oo mar madaxweynaha Axmedoobe anagoo wadada u baneynayn, walaa nin camal ahaa, gaari kooyalba ku boodi jiron ka boodi jiro. Dadka iyo aqaana aqaana weligay kama sheekeena. Gaari kooyal aan saarnayn anagoo madaxweynaha Axmedoobe imaanayay, shil ku dhacay, gaari kala dhinac nooga soo baxo, kii askarta kooyal ee labadii gaariba si xoog u socdeen isku dhaceen, wiilalaa ku dhinteen. Waxa gabar aniga gabar kala saarnayn, aniga qori weyn oo qoryaha weyn oo saaran gaariyada madaxa iiga dhacay. Ayeydiiba ii timid oo Kismaayo ku timid oo wiilkayga iyo walaalkayga wado markaas ila joogeen oon guri u kireeyey. Bilooyin baa joogay, ayay ila joogtay oon guri dejistay iyo wiilkayga oo adi fasax ahaan aan u keenay inay ila nastaan, aan waqti wada qaadano. Indhaha marka ani maskaxda jug madaxa iga gaartay, indhaha dhanaa gaduud i noqonayeen, madaxa ay xanuunaya, ilaa had xanuunkaas igu soo kacaa. Waxaa la yidhaha dakhtar Xamaraa lagu diraa. Waxaan dhahay maadaama Xamar lagu diraa waxaa noqonaysan aa ogeyn. Ayeeyay wiilkaygii baan soo ambabixiyey, waxaan usoo ambabixiyey qaxootiga. Sidaas baan Xamar ku tagay oon hooyadii ku kulanay. Sidaas baan Xamar ku joogay oo haddana kusoo laabtay oo Nairobi ku imid oon ku joogay Nairobi. Fanaannimadii waxaas iskaaga jijiray. Fanaannimadana wax lacag ay leedahay ma jirto, walaahi been aan idiima sheegayo. Haddaa caawa $1000 kasoo qaadatid, meel ay aada ma garanaysid, ma fahanta? Fanaaniintu waa aragteen, qof markuu xanuusto meelaa lasoo fariistaa, lacagaa loo arooriyaa. Anoo sidii iska aniga guursaday, Hargeysa la dejiye, Boorama la isii dejiye. Alxamdulilah, dhib badan igu soo dhacay. Maalintaan Hargeysa kasoo baxay, tigidkeyga iyo telefoon Hargeysa lacag liisoo diray aan gatay, waxaan ka heen mudanin. Nairobi marka imaaday, famil badanaa ii joogeen, walaalaa ii joogeen, cid gurigooda i geysa ma jirto. Guri aan ku degana ma haystiyaa, gurigeyga waa gadgaday markaa tegay. Islaan gabar sheeqaal ah oo habareer i dhihi jirtaan daris ahaan jirna, mar guriga aan deganeed baan gurigeeda tage. Gurigeedii baan maalmo joogay, adi toddobaad. Lacag yar aan isku aruursaday oo dad asxaab ii soo direen, guri baan ku kireystay. Guri markaan ku kireystay ayaan damcay inaan shaqaysto, $1 ba aan hele. Habeen walba keligay baa iska oon jiray. Xanuunkaan ka qaaday, dhibaatooyinkii markaan banaanka u baxay igu dhacay, ilaa hadda waan haystaa. Farxada ku jira alxamdulilah, laakiin madax xanuunkii jugtii igu dhacday ilaa hadda waa qabaa. Sidaas darteed banaag adag ku noqdon ku shaqaysta, alxamdulilah. Gabar kastoo Soomaaliyeed oo waagaas dhibkii igu dhacay aan Hargeysa kasoo laabtay ila damqadeen, meel kastay joogaan ha ugu badnaadaan gabdhihii Hargeysa habeen iyo maalinba i geen jiray cashooyinka ay farxadda isiinaya markaasoo aan babaxayna u mahad celinaya. Kuwii habeen iyo maalin fiidiyoyadooda iisoo duwaayna u mahad celinaya. Abaayo, haddii aad dhib ku jirtid, rafaadba waad mariye, rafaadkaad martidbo maxaa kuu dambeynaysaa? Raaxo. Weligaa ha niyad jabin. Hadda anu maanta walaa haddaa xanuunsan hataa guri ma joogo, inaan shaqaysto oon baxo aan jeclahay. Adeegaasna nafteyda i baday, because qof bini aadan familkayga ugu badan dibadda jiraan, waxba kuma qabanayaan. Walaahi maalintaad shaqaysatid waxaaga waxbaa lagugu dari, i aamin walaahi.